Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada channelka nagala socotiin waa channelka Nihal Beauty. Kusoo dhawaada gacmo furan. Fiidiyoga hadduu nii soo gaaro, subscribe saara, share-ta dhac ku siiya, like-tana waa xaggeena. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan haynaa nin 35 sano dad dilaya oo la helay isagoo meed ah. Dalka Faransiiska, nin 35 sano dad dilayay oo la helay isagoo meed ah. Adduunkan aan joogno waxaa ka dhaca waxyaabo aan caqliga ogolaan karin, ayna adag tahay sida loo rumaysto marka laguu sheego. Haddaba dalka Faransiiska ayaa waxaa ka dhacday sheeko yaab leh oo uu sameeyey nin ka mid ahaan jiray ciidamada booliiska dalka Faransiiska. Ninkani ayaa waxaa isku dhex dilay oo guri uu ka ijaartay koonfurta dalka Faransiiska, waxaana gurigiisa laga helay waraaqado looga yeerayo maxkamadda. Ninkani ayaa dalka Faransiiska waxa uu ka geystay dilal isxigxiga muddo dhan 35 sano, mana la garan cidda ka dambeysay dilalkaasi. Waxaana booliiska Faransiiska hadda u cadaatay in ninkani yahay ninkii fulin jiray dilalkaasi. Ninkan dilaaga ah ayaa Faransiiska looga yaqaanaa magaca Nabarkii Biskooday. Inta u dhaxaysay sanadadii 1980kii ilaa 1990kii, dembiyada uu ninkan ku eedeysanaa ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kufsi da'yarta, dil iyo iskuday dil, dhac hubeysan iyo afduubka da'yarta.